Sidan madaxweyne annaga noogu noqon maysid. Hadday sidan noqoto, dee annagu madaxweyneaanu samaysana. Haddaan nahay Subeer Awal, madaxweyneaanu samaysanaynaa, intaanu degnana waanu maamulanaynaa.
Umalayn maa inaad ku raagi doontaan wixii Siyaad Barre oo kaa xoog weyn kaana awood badan lagu afgembiyey ayaad adugu maanta kow adoo sanad markaa jooga aad bilowday.
Xukuumaddaadi waxay dhaafi lahayd mar ay bariis ku dhacdo Burco.
Weli may dhicin, adduunka kamay dhicin nin shacabkiisa dhibanow ah, madaxweyne shacabkiisa dhibanow ah.
Ambase kuu sheegayaa, mar unbay dhici doontaa, so far so long, inaad sidii inadeerkaa Cabdiraxmaan Tuur aad adigoo kabala ka carari doontid.
Wargurnimo ka weyn ma jirto maxastidiinna iyo hoostiina lagala baxayo, sidii argagixisada aaraariyinta loo diro lasoo xidhayo.
Ummaddanna daacadu ma tihid, dalkana daacadu ma tihid, qarankana daacadu ma tihid.
Madaxweynahana waxaan leeyahay, adigoo madaxweyne inaad dhibano ka noqoto inan aad madaxweyne u tahay oo wax ku cusub Somaliland iyo madaxtinimadaba.
Ubax ahayd saakaa la soo daynaya wuu inagu yidhi Xasan Suldaan Xasan shalay toole. Iska daa inantii Ubax soo dayn la soo daayee, isaga laftirkiisa baa xidha saaka, isaga laftirkiisii ayay ugu tuureen. Barbari ninkii beertay gubtaa baa layidhi, ka leef baa lagu yidhi. Waa tane ninkii shalay mudaaraadka iclaamiyey ee sida salmiga ah u dalbaday ee ina Cali Daaroodna in la qabtay baan u malaynayaa xilligan, laakiinse waa la raadinay markii ugu dambeysay. Halka ina Muraad oo yidhi Burco laba maayar bay yeelanaysaa wuxuu rabo ku hadlay, ayna cidisaa u eegaynin. Warniyo wax baa idiin sheegaa, inantaasina jeelka ku dhammaysato, idinkuna jeelka ku wada dhammaada, talahaynu isugu nimaadno. Cid kale idima laynayso, waa ciddii aad la socoteen, intii aad taageerteen weeyaan, taladiinnii weeyaan, tii aad qooshteen weeyaan. Si aynu haddaba waxaasoo dhan uga badbaadno, ayaamuhu way badan yihiin, ayaamaha wanaagsan ee dambeeya ayaa badan. Ayaan la niyad jabin oo 40 cisho la eegin. Xaqiiqdu waxay tahay inaad kitaabka hore intaynu iska yaro xoorno, kii Waddani raacay, kii kaa raacay, kii meel kale raacay, tala maanta inoo taagantay. Nin walooba halkaad taagan tahay, waxaad caloosha ku haysiiyo waxaad qalbiga ku haysta iska dhigto. Suldaankiina waa kaa xidhan, in Cali Daaroodna waa ku jiraa sida la ii sheegay. Inan la soo daynayna hadalkeeda daa baan ku dhan. Ama sida ina Muraad laba maayir laba madaxweyne samaysta, war ama niyo shacab ahaada oo dee buuq aynu iska dayno. Annagiina dhiikarbaadna qaasisay san halkan ula soo taagnayn hadal cad oo wax lagaga tala qaadaya aanu jirin. Shalay inta taayir laguba laga cararay, taayirka markaad gubtana dul taagnaatid weeyaan oo sugtid, because marka hore waa iska fahma jananka booliiska iyo wasiirka arrimaha guduhu adigay meesha ku fadhiyaan, cid kale uma fadhiyaan. Wasiirka arrimaha gudaha ee saxdii waa magaalada kale Birmingham buu nala joogaa caawa. Ninkaasaa wasiirka arrimaha gudaha saxda. Wasiir Cabdalle iyo Cabdidheer aduun bay ku ilaaliyaan, wax kaloo kama shaqeynayo.
Waxaa haddeertaan laga ololeynaya waxay tahay in ay doonayaan dhalinyarada iyaga ah inay leeyihiin maxaan dhisan doonaa dowlad gaar ah intii ay jirto dowladdan Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciro. Waxaan arkaynaa xarigii Gooshi Isaaq inuu dhaliyey doodo fara badan oo weliba kala duwan. Gooshi Isaaq xarigeeda wuxuu kusoo beegmayaa xilli Gooshi Isaaq loo adeegsaday si aan sharci ahayn, weliba iyadoon ogeyn in Gooshi Isaaq la xiray, loona xiray wax maanta ummad dowladnimo raadinayso iyo ummad doonayso inay dal gooni ah inay noqdaan, wax maanta aan lagula kicin shacabka ummadda dalka iyaga ah. In maanta Gooshi Isaaq ay u xiran tahay, maxaad u tiri naclad ugu tilmaantay ictiraafkii dhammaa ee intaa aragtay lasoo jabanjuubayey ee weliba la lahaa ictiraafkaas waxaan doonaynaa in aan maanta dunidu tusino inaan ictiraaf helnay, ummadaha xasadka nagu ah ee Soomaaliyeedna inaan u sheegno in ictiraaf aan helnay. Laakiin waxaa isweydiinta mudan.
Ee aad iyo aadka in loola tacajabo ee mudantaa waxay tahay, Goosha Isaaq maanta waxay u xiran tahay dad sheegteen inay awood iyo power ay leeyihiin, oo marka ayada ah cidday doonaanna ay xirayaan, cidday doonaanna ay xorriyad siinayaan. Somaliland sida haddeertan afkaar ahaan aniga aan u arkooday, waxay u muuqataa meel cidi markay tagto mise reer markuu marka ayada kursiga uu ku fadhiistaa, inay Somaliland gebi ahaanba ay tahay waan cad goosanayaa kursiga intaan ku fadhiyo muddada 4ta sane ee kursiga aan ku fadhiyo, waan cad goosanayaa. Weliba waxaan u cadgoonayaa kuwii shalay aniga igu reerka ahaayeen ee weliba sidaa tacadiga lehay, macnaha waxaa weeye ay reerkaa kale ay yani waxaa weye u geysanayeen, dhibaatada ay u geysanayeen ugu cadgoonayaa. Waxay u eg tahay meel sida ilmaha waagii aan yareen oo kale, qof markii maanta ilmaha yaryarka ah markii shaksi aan ugu tagno xaafaddiisa, mise yani waxaa weeye dabcan laba kala xaafadda, markuu qof intuuba xaafadda qof kale u tago oo mid gaadaya in badan inuu xaafadda imaado uu ku heloo kale, intuu kuleetigsaa u qabto, lugaha dhulka u qaado, wuxuu leeyahay: "Haye, ma xaafadeenaa imaatay? Ma adigiyaa meeshan imaaday?" Intuu dharbaaxasho ku dhuftay wuxuu leeyahay: "Haye, waa aniga oo kugu sugaya halkan, oo weliba leh xaafadayadii baad timid, maantaana kaa codgoosanayaa." Waxaan ognahay marka Somaliland waagii ciyaalnimada waxyaabihii aan arki jirnay in markaa ayada lagu dhaqmi jiray ayay macnaha waxaa weye ku dhaqmayaan maanta. Waxay ku dhaqmayaan waagii ciyaalnimada wax lagu dhaqmi jiray ayay maanta ku dhaqmayaan. Taasina waxaa sabab u ah dadka reer Somaliland oo aamineen meelaysan dowladnimo ka jirin, dadka reer Somaliland oo aaminayn meel maanta la dhihi karo dowladnimada halkaasay jirtaa, tala saarteen dowladnimo meelaysan ka jirin. Waxaan dhihi lahaa oo warkaygaan kusoo koobayaa, Somaliland haddii maanta shacabkeeda ay doonayaan inay dowlad noqdaan, waa in horta dadkooda Soomaaliyeed ay diidan yihiin aysan ka dhex bixin. Waa inay noqdaan shakhsiyaad waxaa weeye mar walbaba u firfircoon dowladnimada qaabkay ku heli lahaayeen. Laakiin ma aha Soomaalimo nacab inay soo bandhigaan, ma aha in maanta iyaga dhexdooda yani waxaa weeye ka dhalato arbushaada in kii kursiga ku fadhiista uu leeyahay: "Waxaa weeye ani cunaqabateyn waxaan saarayaa kuwii shalay kursiga ku fadhiyey ee cunaqabateynta aniga reerkayga saarayay, anna cunaqabateynta ugu hay." Maanta waxaa aragnaa marka Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa inay ku fashilmeen waxyaabihii loo asteeyey, loo doortay, ay ahayd in ummaddan ay ku hogaaminayaan cadaalad iyo sidoo kale sinaan. Laakiin tii maanta maysan dhicin. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu muujiyey, uu leeyahay: "Aniga reerkayga waan u aarayaa, waxaan oga aarayaa kuwii shalay waxaa weye la xirxirayay." Qadan qaran ayay ahayd shaksigii shalay Muuse Biixi markuu kursiga ku fadhiyey, markay isqabtaan shaksi baraha bulshada ku jiro mise baraha bulshada ay ka qayla dhaamiso, xabsiga saa aragta loogu tuuri jiray. Maanta dhiggeedaa maanta la haystaa marka, oo ahayd Goosha Isaaq, oo maanta xabsiga sidaa aragta ugu jirto. Marka waxaan leenahay reer Somaliland, ummad dowladnimo toosan raadinaysa daad tihiin, ma aha in qaabka nooca ee dowladnimada leh aad waxaa weeye la soo istaagtaan meelaha qaar, adinkana laidinkula dhaqmaa. Muuqaalka bal adigaan kaaga tegay aragtidaada. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka mid xigan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsi.